لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macasilayan ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Runtii waa qaar ayaabaha YouTube anoo reer YouTube ahayn ayaabaha waa kasiisay kan waa bas dhahdeen. Almuhim, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka haynoo ziyaadiyo. Waa caafimaad qabnaa runtii. Caafimaad haddaa haysatid, waxyaabo badanaa haysataa, waxyaabo badanaa qabsan kartaa nolosha. Waxyaabo badan Ilaahay subxaana watacaala hadduu garab kugu siiyo aa qabsan kartaa. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ay mahaddaas u sugnaatay. Dad badan dabcan problema ay haysto, dhibkaasa ay haysto, dhibkaasa ay haysto. Or Soomaali haddaan nahay, qof walba problem uu haystaa, qof walba meeluu problem ka haystaa. Ani Jawaahir Xuseen aan ahay, aan idin hortaaganahay. Aqsum bilaahi, hadda waqti xaadirkan la taagan yahay, problemka aniga i haysta qof bili aadan inuu haysto ma umaleynayo. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala halkaan iguma dhaadhicin problemka, halkaana kama shaqaysi, kama igamaba gelinba. Yani subxaan Allah, alxamdulilah, Ilaah rabbi raxmaanu, Ilaah waday mahadaas kuu sugnaatay. Wallaahi problemka ma aragteen oo aan dhex taaganahay, qalbigaygana ma galin inuu problem igu furan yahay, maskaxdeydana ma gelin, balse indhahaygu waa ugu jeedaa. Haddana waxaan leeyahay si alaal si aad ku xalin kartid, si alaal si aad kaga gudbi kartid, kaga gudub. Ma ahan problem hadda bilowday, siniin soo jiitamaya. Maca dalik, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Marka la imow karti, la imow dikri Allah subxaana watacaala, u kaasho dhibaato walba ku haysato inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kaa saari kara. Ilaahay subxaana watacaala la kaasho, adkaarta badi, dikriga, ahlu dikri haddaa noqotid, problem walba kugu furan yahay Ilaahay subxaana watacaala inuusan kugu furnayn oo kaaga dhiga. Oo wallaahi ee problem walba ku haysto, taas ma ahan wax ani maanta laygaaga sheekeynayo, ma ahan wax Jawaahir qofta qisooyinka dikriga idin soo gudbiso ani nafteyda aan kasoo bilaabay, waay wax ani nafteyda ay taagan tahay, waa xaaliyan waqti xaadirkan la taagan yahay. Marka Allahu mustacaan, problemkaaga waxaa xalin kara mataqaanaa dikriga Allah subxaana watacaala, salaada waqtigeeda aad dukatid, in Ilaahay subxaana watacaala mar walba gacmahaaga aa u horisid, in Allah subxaana watacaala aa ku xirnaatid, in Allah subxaana watacaala wuxuu kuugu talagalay waxaan ahayn kuugu dhacaynin, Allah subxaana watacaala inuu ku imtixaamayo, Allah subxaana watacaala imtixaankiisa inaa ku faraxsan tahay, Allah subxaana watacaala qadartiisana sinaba inaadan u seegaynin. Taas niyada geli. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay ha idinka dulqaado dhibaatada idin haysto, mashaakilka idin haysto, problemka idinku furan yahay. Allah subxaana watacaala ha idinka dulqaado. Laakiin dikriga badiya, siiba salaat alibraahimiya. Salaat alibraahimiya mucjiso oo mucjisaadka ka mid ah waaye dikriga. Subxaan Allah, mucjisaadka. Ani dabcan istikfaarta u badnaan jiray, ilaa hadda istikfaarta alxamdulilah, laakiin salaat alibraahimiya saas ma ugu badneen, 10 20 inaa sameeya laga yaaba, laakiin hadda alxamdulilah boqolaalaa sameeya. Waana mucjiso, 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 mucjiso waay salaat alibraahimiya. Badi, Ilaahay idinkiis, Ilaahay culeys wuu kaa dulqaadaa biidni Illaahi waaxid alaxad. Gabar abaaya qiso nala soo wadaagtay oo aad ugu helay, runtii waa ka helay. "Asalaamu calaykum xabiibti Jawaahir, inaad ii caafimaad qabtaa rajaynaya," dhahday. Yani wax farxad leh adduunka saacaddu waa, waxay dhahday, wax farxad leh ahaaya dhahday adduunka saacaddu waa, waxay dhahday, 2:51. Intaa waxaa usoo jeeday, dhahday, caawa inaa salaadu leyla iyo salaata shukri dukaday, dhahday. Alxamdulilah. Bal fiiri, subxaan Allah, qofka bini aadanka markuu kheyrkay wixii uu sugayo uu helo, Ilaahay subxaana watacaala inuu u mahdiyo. Xataa dhibaato markay ku haysato, alxamdulilah dheh. Alxamdulilah cibaadada ugu wanaagsan waa alxamdulilah. Mar walba haddaa kheyr ku sugan tahay iyo haddii dhibaato ku sugan tahay, alxamdulilah dheh, rabbigaaga subxaana watacaala u mahad celi. Almuhim, waxay dhahday salaatu shukri inaan dukado iyo maxay dhahdaa asi.
Marka waxay dhahday, alxamdulilah, waan gaaray, haddaan hurdo iga ima hayso, waana waa gaaray dhahday waqtigii oo aan alxamdulilah salaatileelkii waa dukaday, Allah mustacaan, haddana hurda ima haysay dhahday. Maanta dhan hurda iska celcelinayay dhahday, ilaa salaada cisho, ilaa hadda hurda iska celcelinayay dhahday. Saan ku gaar salaada cisho xataa Ilaaha ogaaya dhahday. Bacda salaat alcishay dhahday, farxad aan maqlay dhahday, ilaa hadda waan hurdi la ahay. Waxaa jirtay dhahday arrin aad ii murjisay dhahday, muddo 7 bila ilaa 8 bil aana ka harsan kana jiifanay dhahday, aniga dhan stress igu riday dhahday. Alxamdulilah, 2 wiig ugu dambeysa waxaa Ilaah iwaafajiyay dhahday Suuratulbaqara. Ma aaminayay dhahday, 2 wiig keliya oo laasimaya dhahday Suuratulbaqara kaamil ah maalin walba aqrin jiray dhahday, iyo 1000 istiqfaar ah, 1000 laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin ay dhahday, 500 oo xowqalada ahay dhahday, iyo 500 saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalintii intaasaa akhrisan jiray dhahday. Alxamdulilah, habeen walba 4 saac, yani afarta waxaa maleynaa 10 saac aa dhahna anaga reer Koonfur, afartaas salaatuleyla usoo kici jiray dhahday, Ilaaha baryi jiray dhahday. Wallaahi isbuuci koobaad horta walwalkiioo dhan layga qaaday dhahday, aa layga qaaday. Alxamdulilah, farxadaa dareemay dhahday. Maanta caajis saa'id anoo dareemaya dhahday aan dhammaystay adkaarteyda iyo Suuratulbaqara. Alxamdulilah dhahday, caawa anoo hurda iska celcelinaya salaata cisho le mar duka islahay dhahday, marka salaada cisho dukaday farxad iisoo yeertay dhahday. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaa hadda farxadii ka jiifan la ahay dhahday. Subxaan Allah. Waqti dambe iisoo qortay, runtii arrin cajiib ah. Ma sheegin gabadhan arrimaha ay la kulantay, laakiin arrin oo ku furneed muddo 7 bilood ilaa iyo 8 bilood oo aada u cakirtay oo hurdadii ka qaaday oo harsan weyday. Yani ma ahan wax maanta sahal ah, ma ahan qofka biniaadanka inay hurdada ka tagto arrin ku furan darteeda, waa arrin cajiib ah. Qofka inuu walwal iyo walbahaar ku taagnaado arrin ku furan awgeeda waa arrin cajiib ah, ma ahan wax oo iska easy ah, ma ahan. Koley waa iska arrin adag, waa dareemi karaa arrintaasoo kale, waa dareemi karaa, aada u dareemi karaa. Marka subxaan Allah, maxay samaysaa abaayo? In waxay go'aansatay in Ilaahay subxaana watacaala aan u dhawaato, in Ilaahay subxaana watacaala arintan uu ka saaro ay barido, in Rabbi subxaana watacaalagii shalay u keenay murugadan iyo walbahaarkan iyo walwalkan iyo hurdo la-aanta arinta ka furto, in Rabbi subxaana watacaala ay u kaashato una ka dulqaadaya ay garowsatay. Maxaa ka qurux badan in qofka biniaadanka insaanka Rabbigii shalay u keenay dhibaatada uu garowsado inuu asi ka qaadi karo, faqad asiga Rabbiga jala jalaala subxaanahu watacaala keliya ka qaadi karo u garowsado? Maxaa ka qurux badan? Allah Ilaahay wacanaa, Allah Ilaahay wacanaa, Allah Ilaahay wacanaa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo addooman mar walba Allah subxaana watacaala wax walba u kaashado, addoomana Allah subxaana watacaala mar walba u noqdo, noloshooda murug walba kaga kaashado. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Wallaahi ahlu dikri hadaa tahay, wallaahi dikriga haddaa u janjeersatid, shantaada waqti waqtigooda aad dukatid, laazim maaha sunooyin inaa ku dartid oo adduun aa samaysid, laazim ma ah. Haddii Allah subxaana watacaala dikrigiisa u janjeersatid, salaadaada shantaada waqti salaad kale aadan ku darin, aa xafidid salaada Ilaahay subxaana watacaala awaamirta siduu kuu faray aa u xafidid, wallaahi waxaan hubaa xataa murugada haddaa dhex dabaalanayso sida badoo kale haddaa u dhex dabaalanayso, murugadu markaas iyo problemka kugu furan baddaas ay la egyihiin, xataa gudahaaga inay murugadaas aad dhex taagan tahay, xataa qalbigaaga uma sii dhacdhacaa, xataa caqligaaga ma aragtaa abadan marnaba ma soo xasuusanaa inay murugadaas dhex taagan tahay. Arrimahaaga kale oo markaasaa u baahan tahay ku mashquulaysaa. Murugadan waxaa leedahay si aad ku xalin kartid isku day. Haddaa isku day weysid, khalaas, macsalaam, maca Ilaaha u daysa, khalaas, Ilaahay ha kaaga filnaado. Marka mar walba aan noqono kuwa Rabbi subxaana watacaala ku xiran, mar walba aan noqono kuwa Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa u kaashado, kuwa mar walba. Anaga Soomaaliyaa nahay, dhan walba problemka uu naga soo galay, dhan walba waa is ognahay, waa is naqaanaa, dhan walba problemka naga soo galay, hadday faqri noqoto, haddii dal burbur noqoto, haddii dowlad la-aan ay noqoto, haddii family problem ay noqoto, hadday walaalo ay noqoto, haddii ubadkaaga ay noqoto. Yani Soomaali haddaan nahay, problemka meel walba uu naga soo galay. Annagana ma fahamsanin, waxaa ku mashquulsannahay baahasho la dhaho qabyaalad iyo qurna ku mashquulsannahay. Problemka markaas dhinacyada kale naga haysto ma fahamsan. Waa sababta annaga haddaa dumar nahayna aad qabiilada iyo u support gareynaa, Oo lacag aan ku bixinaa, lacag caruurteena aan u quurin, nafteena aan u quurin, waa ka boorannahay. Dhar qurxoon kama xiranin. Qofka ugu labiska qurxoon kan Soomaalida waa aragnaa xaalkiisa siduu yahay. Marka taa xaalkaasaa ku sugannahay. Aan dhibaato yar haddayna soo gaarto, social media intaan soo fariisano aan ku oynaa, xal u aragnaa. Intaan Rabbigeena u carari lahayn, oohintaas aan dadkaan ku bixin lahayn, Allah subxaana watacaala intaan u sujuudno, "Rabbiyow, dhibkaan adaa iga keenay, adigaana iga saari kara, iga saar Raxmaanow," intaan dhihi lahayn, waxaa leenahay saasaa laygu sameeyey, heblowa saas igu sameeyey, heblaha saas igu sameysay. War dadka kuugu dhow aan carqalada ugu weyn kala kulmaysaa, laakiin Rabbigaaga u carar. Maxaa qof bini aadan maxay kuu qaban karaan? Maxayse kaa qaadi karaan? Waxba. Rabbigaaga u carar, Rabbigaaga u sujuud, Rabbigaaga gacmaha u taago. Waxaa arkaysaa nafis, adigoo nafisaa arkaysaa. Waxaa arkaysaa adigoo amuurihii ah xal u la-ah xal degdeg ah u hesha aa arkaysaa. Marka walaahi wax dhibaato walba aan ku sugannahay, inaan jala jalaalah aan ugu cararno, wax ka kheyr badan, noogu kheyr badan ma jirto. Intaa social mediaha kusoo carari laheen, Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay hana asturo. Runtii Ilaahay subxaana watacaala na asturi kare. Ilaahayna dhibaatada hanaga wada dulqaada Soomaali haddaan nahay. Allaahuma aamiin. Ilaahay gabdhaha dhibaataysan oo oynayo, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka dulqaado. Haddii uu qof qabiilna sidiisaba, qabiilada Soomaaliya, qofkii lacag leh, qofkii oo hanti haysta oo qabiil leeyahay. Miskiintan gabadhan abaya Kowtarliina ah meeqa maalmood ay social mediaha ku oynaysaa? Qof maanta qabiil usoo baxay ma aragteen oo garab istaagay oo kor u qaada? Ma aragteen? No, abadan, abadan. Oo maanta ka caawiyey oo qofkay ka cabanaysa hor istaagay? Maya, ma jirto. Markaa dhibaataysan tahay qabiil ma lihid, laakiin Rabbiyaa leedahay, Rabbiyaa leedahay oo qabiil iska dhaafay adduunkan kaaga filan. Asigu carar, asigu carar, asigaa ugu cararno. Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Runtii gabdhaha dhiban oo dhan Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Haddii aan awoodo gabar walba in gurigeeda ugu garaaco, aan dhibaatada xal ugu heli karo, waa u samayn lahaa, laakiin macal asaf aadaa ugu xumahay. Ilaahay kheyrkaana waafajiyo, Ilaahay dhibaatada hanaga wada dulqaado. Aamiin yaa rabbil caalamiin. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo qisada idin daadihinaysay oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.